Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta ku xiran barteeda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawada wararkii isboortiga iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ku qoran. Haddaad channelka ku cusub tahayna, ha ka ilaawin like, the subscribe, share-taba. Allaha ku barakeeya. Alan Shearer ayaa weli wuxuu qabaa in Manchester City ay ku garaaci karto Liverpool iyo sidoo kale Arsenal horyaalka Premier League, inkastoo ay barbaro la galeen Gunners Axadii. Liverpool ayaa Axadii la wareegtay hogaanka Premier League, inkastoo ay haatan ay garaaceen kooxda Brighton, balse kooxda Manchester City ayuu wuxuu yiri iyo Arsenalba ay ugu cadcad yihiin kooxaha ku guuleysan doona horyaalka Premier League, inkastoo uu badiyay in Man City ay tahay kooxda si weyn lagu ugu rashaxinayo inay ku guuleysato horyaalka Premier League. Waqti xaadirkani Liverpool ayaa faa'iido ku qabto, ayada oo Arsenal weli ay ku jirto tartanka, ayada oo sagaal ciyaarood ay ka harsan tahay xilli ciyaareedka horyaalka Premier League. Manchester City ayaa ah kooxda ugu cadcad, ayuu hadalkiisa ku adkeeyay. Kooxda Manchester City ayaa saddex dhibcood ka hooseysa hogaanka Premier League ee Liverpool, ayada oo haatan ku dhibaatoonaysa in ay guulo ka gaadho kulamada ee haatan ka harsan horyaalka Premier League. Liverpool ayaa ah kooxda ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka Premier League, sida uu qabo Opta Super Computer. Kooxda Jurgen Klopp ayaa laba dhibcood nadiif ah ku haysa hogaanka Premier League kadib markii ay guul kasoo laabasho leh ka gaadhay kooxda Brighton Axadii. Dhinaca kale, kooxda Arsenal iyo City ayaa dhibcaha lumiyey kadib markii ay barbaro ku galeen kulankii Axadda ee garoonkaasi Itixaad. Natiijadaas ayaa Arsenal ka dhigtay kaalintii labaad, ayada oo laba dhibcood ka dambeysa Liverpool, halka Manchester City ay ku jirto kaalinta saddexaad. Super Computer ayaa haatan 47% u saadaaliyey kooxda Liverpool fursadaha ku guuleysiga horyaalka Premier League xil ciyaareedkan, ayada oo sagaal kulan ay ka dhiman tahay horyaalka Premier League. Kooxda City ayaa kaalinta labaad lagu sharxay, iyada oo ah kooxda ugu cadcad inay ku guuleysato, islamarkaana 45% dhibcood usii fursadaha ku guuleysiga horyaalka Premier League, halka Arsenal ay haysato fursado ku guuleysiga horyaalka Premier League 18% markii ay barbare la galeen kooxda City maalintii Axadii ahayd. Kooxda Mikel Arteta ayaa warbixin ka bixisay Bukayo Saka kadib markuu dhaawac ugu baxay kulankii Arsenal ee barbaraha 0-0 ee la gashay kooxda City. Saka ayaa shaki ku jiray ciyaartaasi weyneed ee dhexmartay kooxaha labada kooxood ee xiltinimada kala dhexeysa horyaalka Premier League, laakiin ciyaarta ayaa kasoo muuqday, islamarkaana daqiiqadihii u dambeeyay ee laga saaray ciyaarta. 22 jirkan ayaa laga saaray xulka England kadib kulamadii saaxiibtinimada ee ugu dambeeyay ay la ciyaareen Belgium iyo Brazil ee ku dhamaysatay 30 iyo 78 daqiiqo oo ka hor. Saka ayaa haatan lagu bedelay Gabriel Martinelli kadib markuu xanuun dareemay, balse Mikel Arteta ayaa sheegay in xidiga uu fiican yahay, islamarkaana looga saaray daal dartiisa. Pep Guardiola ayaa aaminsan in Liverpool ay haatan tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan lahayd horyaalka Premier League kadib markii ay kooxda Manchester City ay barbare la galeen kooxda Arsenal Axadii. Kooxda Jurgen Klopp ayaa lagu khasbay inay gaadho guul soo laabasho leh kadib markii ay goolo looga hormaray, islamarkaana Mohamed Salah iyo Diaz ay goolasha soo celiyeen ayna kooxdooda u qaadeen inay hogaanka usii qabato kadib markii kulanku dhexmaray garoonkaas Anfield kooxda Brighton. Arsenal iyo City ayaa kulankoodii ku dhammaaday barbaro gool la'aan ah, iyagoo 0-0 ku kala baxay. Natiijadaas ayaana la macno ah in Liverpool ay laba dhibcood ka sareysa kooxda Arsenal, halka ee City ay ka sareyn doonto saddex dhibcood. Guardiola ayaa haatan aaminsan in Liverpool ay tahay kooxda ugu cadcad. Markii la weydiiyey haddii ay Liverpool tahay kooxda ugu cadcad ee ku guuleysan lahayd horyaalka Premier League, ayuu ku jawaabay haa. Waxaanu ku tilmaamay in Arsenal ay tahay kooxda kaalintii labaad geli lahayd, ayagana kaalinta saddexaad ay qaadan lahaayeen. Waxaa la soo saaray shaxdii ugu fiicneed ee horyaalka Premier League kadib markii oo lasoo afjaray kulamadii wareegii 30aad ee horyaalka Premier League, iyadoo la ciyaaray kulamo xiiso leh. Kooxaha Liverpool ayaa la wareegtay hogaanka Premier League iyadoo laba dhibcood ku hogaaminaysa. Dhinaca kale, kooxaha u tartamaya horyaalka Premier League City iyo Arsenal ayaa ku kala baxay barbaro kulan xiiso leh oo ka dhacay garoonka Al Ittihad. Manchester United ayaa barbaro dirqe leh ka gaadhay kooxda Brentford kadib markii ay ku sagatay in laga badiyo. Kooxda Chelsea ayaa 10 xidigood Burnley la gashay barbaro, iyadoo sii wada natiijada jabka leh ee sii wadado. Halkan waxaa kusoo bandhigi doona shaxda ee min laba xidig ay ku leeyihiin kooxaha ugu horeeya hogaankan u haya horyaalka Premier League ee Arsenal iyo Liverpool iyo Newcastle ay ku wada leeyihiin min laba dhibac, min laba xidiga, halka kooxaha Manchester United, Tottenham iyo Chelsea ay ku leeyihiin min hal xidig.
Qiimaha iyo qadarinta naga mudan halka ayaanu kusoo gabagabaynayna markaan wararkeena ugu dambeeya isboortiga iyo wargeysada caalamka. Tani iyo kulankeena dambe waxaan rajaynaynaa is aragti wanaagsan, sidaan iyo nabadgelyo aan ogtaynayna. Hana ilaawa inaad ku salisid rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam adigoo kanaalka noo saaraysa like iyo subscribe share-taba.